Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale ayo isku soo noqosho xiise leh, mar kale iyo walaakin Halabuur Cawil Bile. Intaa kadib waxaan inoo wadaa arrimo mar kasta soo noqnoqdaa, macnaha 3dii 3 bilood haddaan ka yara nasano kadib way soo noqotaa. Waa kufsiga, dilka, handadaada loo geysanayo haweenkeena Soomaaliyeed ay u geysanayaan wiilal Soomaaliyeed ama rag Soomaaliyeed. Waxa weeye inan hadashay oo sheegtay in ay nin la kulantay, gurigiisa ugu tagtay, sharaabka wuxuu ugu daray cabitaan, macnaha cabtay, kadibna muuqaala uu ka duubtay, kadibna uu rikaato kaga dhigay in macnaha ay u noqoto qof u hoggaansan oo aan diidi karin, ayadoo uu ka dhigayo inuu sharafteeda ilaalinayo. Uu leeyahay muuqaaladan aan sii daynaya haddaan waxaan rabaa haddii samayn weydo. Muuqaalkan maalin walba ficilada uu ku samaynaya ama waxa uu ka dalbanayo ayaa ka badan. Taas horta waa taa way ka hadashay. Muuqaalka maha baxa mayaanu bixin, arrin geesnimo lay samaysay. Hadday taasi dhacday, tu kale inaanay dhicin ayay ka dhiidhiday. Waayahay, haddaba inantii waxay samaysay arrin aan laga filayn, macnaha ninka lambarkiisii, magaciisii, sawirkiisii, waxa halka laga heli karo intii midnaba may sheegin. Laba midun bay ahayd: inay amaaradiisa diido, wixii uu faafinaya ha faafiyo, ay iska aamusto, iyo waxay haddii ay sheegayso kolleyba inay isagana sheegto. Waayo qof kule waa lay farxumeeyey, waa lay kufsaday, sidanaa lay sameeyey, laakiin qofkii sheegi maayo. Dadka qaar balaa dee waxay ilaalinaysaa, way ku saxsan tahayo, sharaf bay ilaalinaysaa walba saa. Qofku sharafta waxa uu ilaaliyaa markaan aamuso, laakiin hadda maanta idhaahdo waa inan baan kufsaday, aan idhaahdo, dee inantii meeday baa la oranaya. Eeg hadda haddii kale dabaad nagala tag beentaa laygu oranaya. Marka inantaasi oran mayno waa beenanay, waa inan Soomaaliyeed, waa lagu sameeyey ficilka, laakiinse waxay ahayd sawirkiisay haysaa inay keento, lambarkiisay haysaa inay sheegto, halka laga helayay sheegi karaysay, gurigu ay ugu tegaysay bay sheegi karaysay. Taas macnaheeda waxaan oran karnaa in ay tahay qalad horta ayna tukashay, waayo sheegtay dhib inay dhibano tahay oo la dhibay, laakiinse ninka ficilada ku sameeyey in ay soo shaaciso, ay sheegto ayaa qurux badnaan lahayd, si isaga fadeexadda adiga kuu geystay mid ka weynna uu la kulmo, ciqaabteedana oo uu la kulmo ayay ahayd. Taasaa lala doonayay. Sababta loo weydiinaya inantana maaha mid dee layska raadsanayo wiilkii, waa mid inanta loo damqanayo oo wuxuu inanta ugu hanjabayay, fadeexadda uu inanta ugu hanjabayay laa waan ku fadeexadaynaya, inuu isagu ka fadeexad xumaado la wada rabo. Si kastoo ay ahaataba, kolley qofku markuu dhibanan yahay, ciddii wuxuu geysatay inuu sheegaa aad bay u qurux badnaan lahayd. Inantaasi ficilkaa lagu sameeyey boqolaal ayada ka horreeyaa lagu sameeyey, mid la dilo, mid dabaq laga soo tuuro meydkeedii, hadda la dilay baa weliba meydkeedii meeshii lagu dhex dayn kari waayo fooq laga soo tuuray. Waxaa jira qaar la afduubto lala cararay, waxaa jira qaar saddex dhakada uga baxeen, waxaa jira qaar inta la kufsan kari waaye xabad xitaa loo quro, xabad lagu dhuftay. Boqolaal baa jira. Waxaa jira hooyo uurlo la dhaafi waayey. Dulmiyada noocan ahi boqolaal dumara ah ayay haystaan oy dhibaatadani ku jira, qaar ka mid inay qarsanayaan, qaar ka mid in fadeexadoodii miidiyaha taalo oo aanay sheegin dadkii waxa ku sameeyey weeye. Marka inantan waxaan ka codsanaynaa, si sharaf leh looga codsanayaa, ayada sharafteedana ku jirta, badbaadada hablaha Soomaaliyeedna ku jirta, in ay sheegto wiilkaas, haddii sawirkiisa tahay, haddii halka laga helayo tahay, haddii ciwaanadiisa macal WhatsAppkiisa hayn kartaa, Facebookkiisa hayn kartaa, khadad kolley khad baa la iska bartaa. Face to face marka laga yimaado, meelo laga wada xiriiraa jira labada qof badana, ama mobile ha noqoto ama Facebook ha noqoto. Marka waxaan codsan lahaa, inantaasi way haysaa ninka bartii lagala xidhiidhi lahaa, waanay sheegi kartaa. Waxaa qurux badan laamaha ammaanka ee u dhow, ehelkeeda, walaaladeed, dadkeeda in ay runtii ku caawiso in ay ninkaas siiso ciwaanka laga heli karo si loo soo qabto. Waxaa laga yaabaa in haddii adigu aad sidaa u samaysay inuu hablo kale saa ku sameeyo, uu is yidhaahdo sidii tii hore kale lagu sheegi waayi doonaa, uu hablaheena Soomaaliyeed maalin walba maalinta kusii xigta uu sii camirto suuqoodu, maalinba mid iska rikaataysto. Taasina waa dhibaato inteeda leeg. Midda labaad ee meesha talaax weeye, arrimaha noocan ay soo noqnoqonaya, haddii xukuumadda ama mas-uuliyiinta goobta ay waxa falalka noocaas ay ka dhacaan ay xil iska saari lahaayeen, waa ay qurux badnaan lahayd oo waxyaabaha noocan ahi may soo noqnoqdeen, ee xil baan la iska saarin. Midda labaad, ma aragno inan wasiir dhalay ama wasiir meel ka ooyaya, nin teetal leh oo dowladda teetal kale oo meel ka ooya leh inantaydii baa la farxumeeyey. Ma aragno nin ganacsado ah oo hanti leh oo meel ka ooyaya. Waxa ooyaya ee iska ba'ay, ee iska balanbalay, ee sharcigu qabto, ee sharcigu xidho, ee xabadu karto, ee dilka mutaysta, ee kufsiga mutaysta, ee wixii xunba xaawaale la yidhaahdaa, waa dadka danyarta ah, waa dadka mudan in hoos loo eego, Waa dadka mudan in la ilaaliyo, waa dadka mudan in loo gurmudo, waa dadka sadaqada iyo ajarka iyo asxanaadkaba laga helayo u adeegistooda loo adeegaya iyaga. Waa dadka badanaa la dulmiyo, hadday ubadkooda tahay iyo hadday dhulkooda tahay, ee dhiigoodii la xalaalsaday, ee dhulkoodii la xalaalsaday, ee ubadkoodii la xalaalsaday, ee wax alaali wax loola hadhayba aanay jirin. Kaba sii darane marka la dulmiyo ayagoo ooyaya oo barooranaya oo cadaalad raba oo hadlaya aan loo dhaqaaqay. Innagana iska daa nin hantiilo ah ama nin xukuumadda wax ka hayo teetal leh ilmihiisa in la taabtee, xilkiisa hadduu waayo bay magaaladu rogmataa. Waa xilkiisa hadduu waayo magaaladu rogmataa. Eeg hadda, iska daa isagoo ubadkiisa ama naftiisa wax lagu sameeyo ama dhulkiisa la xado. Wallaahi tuug hadduu usoo dhaco baa la isrogaya oo la oranaya tuugka usoo dhacay reer hebel buu ahaa oo loo gurmanaya. Maxaa loogu damqan laayahay hooyooyinka iyo maatida maalin walba ooyeysa ee kufsiga loo geysanayo, ee maalin walba ilintooda dhulka ku daadanayso? War intay kuwaasi ooyayaan, ilintooda dhulka ay ku dhacayso, hooyo barooranayso, inaan caari ooyeyso, rag isku sheeg inagoo ahna aynu daawanayno, aynu eegayno, mid codkiisu meel gaadhayo iyo mid aan codkiisu meel gaadhin, mid ficil ka samayn kara, intaynuba aynu wada eegayno, aynu daawanayno. Ma aha mid aynu ku degayno, ku walaaloobayno, naxariis dhexdeena ay ka dhalanayso, xitaa cadaalad aynu ku helayno. Mar kasta uu dulmi yimaado waa mar kasta ay cadaalad darra jirto. Cadaalad darra haddii ay timaado, heshiiska iyo dowladnimada iyo nabadgelyada ayaa faraha ka baxa. Mar kastoo ay meesha cadaalad darra timaado, waxaa qurux badan dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee walaalaheen ah ee maalin walba kufsigaa loo geysanayo in laga taxadiro. Maalin walba anagana ayaan darra inoo tahay inaanu nidhaahno inan Soomaaliyada isilaale, inan Soomaaliyada isilaale. Waad arkaysaan hablow, waad u jeedaan waxa idinku dhacaya. Ta iminka bad qabtay is ilaali. Shalay saasay noo daawanaysaa, laga yaabaa kuwa kale ee falalkaa lagu sameeyey markay falalkaasi ay dhacayeen, haddana waa ay ku hoobteen. Markaa mar kasta is ilaaliya, tigtoonaada, naftiina ilaaliya, sharaftiina ilaaliya. Waad ogtiin inta wax lagugu sameeyo baa welibana ayaan darro ka weyn baa imanayso aan weliba waxba lagu qabanayn. Marka khayr baan idiin rajaynayaa. Weliba waxaan codsan lahaa inan kasta inay walaalkeed u sheegto halkay tegayso, xitaa hadday haasaawayso. Maanta waxaaba dhaanta in hablaha loo ogolaado, waalidiintuna ay u ogolaadaan in gurigooda loogu imaado hablaha. Wallaahi taasaa dhaanta. Lagumana kufsan karo, lagumana xoogi karo, xumaana laguma samayn karo. Maanta waxa sharafta ay ku jirtaa in hooyo kasta ama aabbo kasta maanta inantiisa ag fadhiday qaangaadhka ku dhahda, aabbo, markaad doonaysa aad haasawdo halkaas soo fadhiiso, eeg, oo loo ogolaado. Wallahi taasaa dhaanta, taasaana qurux badan diiniyana waa taaba in inanta gurigooda loogu yimaado. Waa haddii inanta gurigooda loogu yimaado lagumaba dhiiran kara dee gacanteeda iyo jidhkeeda toona la taabto. Laakiin haddii bannaan lagaa helo, walaal, sidii la doonaa lagugu galgalanaya, weliba sidii doonaa lagaa yeelaya. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Ilaahay sharafteenna haweenka Soomaaliyeed iyo teena rageede dhulka sii gashay, baaba'dayba sii gashay, way gashay, Ilaahay ha dhowro. Haweenka Soomaaliyeedna maalin walba caloolyowgaas waan la dareemaynaa, waan la ognahay, waan arkaynaa. Ilaahay xaqaygana ha garansiiyo dulmiga iyo dadka dulmiga u geysanayana. Ilaahay haddii maanta ifka uu isleeyahay waad ku guulaysatay, meel aanad ku guulaysanayn ood ku cadaab mudanayso ayaa jirta, aakhirana jirta. If iyo aakhirana waxaan rajeynayaa hablaheennu inay cadaalad helaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.